Kusoo dhawaada guddiga dhowrista deegaanka iyo beeraha iyo kheyraadka dabiiciga.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan idinkugu soo gudbinno warbixintii 6da bilood ee sanadka 2019-ka ugu horreeyey, taasoo la xiriirta arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah, sida uu qabo qodobka 62.9 faqraddiisa toddobaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Warbixintan waxa ay ka koobnaan doontaa lixda qodob ee hoos ku qoran, kuwaas oo gudhig u noqon doona shaqadii guddigu 6da bilood ee hore ee sanadkan 2019-ka, muddadii u dhexaysay labada kala fadhi. Kow, kulanka guddiga iyo wasaaradaha. Labo, waxqabadkii 6da bilood ee la xiriiray arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Saddex, xiriirka iyo wada shaqaynta guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo guddiyada dhiggiisa ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Afar, diyaarinta qorshe howleedka guddiga ee 5ta sano ee soo socota. Shan, caqabadaha guud ee dhanka shaqada la xiriirta arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Lix, tala soo jeedinta guddiga. Intaasaa warbixinta ka koobnaan doontaa. Kulanka guddiga iyo wasaaradaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah sida ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaa kulan ukuurgelisa ay la yeesheen wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah, kuwaasoo guddigu korjoogtoontooda iyo la xisaabtankooda uga wakiil yahay golaha guud. Kulankan waxa aan la yeelanay wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee kala ah: kow, Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada. Labo, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Saddex, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Afar, Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha. Shan, Maxjarada Dowladda Puntland. Kulamadan dhex maray guddiga iyo wasaaradaha waxa ay ku saabsanaayeen: kow, qorshayaasha istaraatiijiyadaha wasaaradda, strategic plans. Labo, qorshayaasha waxqabad ee 6da bilood ee hore. Saddex, helidda xogaha guud ee wasaaradaha sida dhismaha iyo xafiisyada, qaab dhismeedka iyo waaxaha wasaaradaha, xaaladaha gaadiidka ee wasaaradaha, dakhliyada ay wasaaraduhu soo xareeyaan oo faahfaahsan haddii ay jiraan, kharashka oo faahfaahsan, hay'adaha wada shaqaynta leh wasaaradaha, ha ahaadaan maxalli, caalami ama kuwo kaleba, mashaariicda ay wadaan wasaaraduhu, kuwaas oo guddigu ka dalbaday wasaaradaha, magaca mashruuca, lacagta mashruuca, shaqada mashruuca, goobaha mashaariicda, xilliga uu qaadanayo mashruucu, ujeedooyinka, qorshaha fulinta mashruuca iyo qorshaha qiimeynta mashruuca. Heshiisyada laba dacalaha ah oo ah heshiisyada hay'adaha iyo wasaaradaha u dhexeeya, heshiisyada qandaraasyada iyo wixii la mid ah, shirkadaha heshiisyada lagula jiro. Waxaa xusid mudan in aan wasaaraduhu xog dhammaystiran nooga soo gudbin xogahan kore ee aan ka dalbannay, haba u badnaadeen mashaariicda qorshaysan sanadkan 2019 iyo 2020. Waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddigu waxa ay kulan la yeesheen Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada si ay ugu kuurgalaan qaab howleedka shaqada iyo kaydka xogaha ee wasaaradda. Annaga oo ka duulayna xogihii ayna siiyeen howlwadeennada wasaaraddu, waxa aan ku soo koobaynaa qaybahan hoose. Kow, wasaaraddu waxa ay degsatay qorshe howleed sannad ah oo ku eg Diseembar 2019. Labo, wasaaraddu waxa ay shaqo abuur u samaysay 10,360 qof oo ka shaqaynaya ilaalinta deegaanka, dhir kobcinta, dayactirka xirfadaha Iyo biyo-qabatimada degmooyinka kala ah Buurtinle, Laasqoray, Garowe, Qardho, Bandarbayla, Gaalkacyo, Ayl, Jariiban, Boocame, Buuhoodle, Boosaaso, Baran, Ufayn iyo degmada Galdogob. Saddex, wasaaraddu waxa ay qaybisay 4160 xabo oo ah burjikooyinka nooca dhuxusha tashiila ah, kuwaas oo la siiyey dadka barakacayaasha iyo ganacsatada yaryar. Afar, wasaaraddu waxa ay tababartay shaqaalaheeda si ay kor ugu qaaddo tayada shaqaalanimo, iyada oo xoogga saaraysa tababarka sumaha iyo qaabka looga hortago. Sumuhu waxa weeye, wasaaradda waxaa lagu daray wasaaraddii beeraha, sida aad la socotaanba. Maaraynta iibka ama procurement management, dabagalka iyo qiimeynta, monitoring and evaluation, maaraynta maamulka iyo xisaabaadka dowladda, public financial management, farsamada culuumta kombiyuutarada, ICT, qorsheynta siyaasadda, policy planning, tabaynta tabcashada timirta, kobcinta dalagga, nursery management, maaraynta carrada, soil management, iyo qaabka waraabka beeraha, better irrigation. Mashaariicda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, kulankii guddiga iyo wasaaradda kadib waxaan ogaanay mashaariicda ay waddo wasaaraddan, kuwaas oo kale ah: Kow, mashruuca la qabsiga iyo la tacaalidda abaaraha oo laga fulinayo inta u dhaxaysa Jalam iyo Xarfo. Labo, mashruuca xoog lacag ku beddelashada ama muruqmaalka oo ka socda Buurtinle, Laasqoray, Garowe, Qardho, Ayl, Bandarbayla, Gaalkacyo, Jariiban iyo degmada Galdogob. Saddex, mashruuca WFP ay fankiisa bixiso ee cunto ku beddelashada ee dhir kobcinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, wasaaradda kama suurtogelin in ay noo soo gudbiso xogta mashaariicda qorshaysan sanadkan, gaar ahaan kuwa deegaanka, taas oo lagama maarmaan u arkayo guddigu inuu xog buuxda ka helo si ay ugu fududaato guddiga la socodka iyo xaqiijinta hirgelinta mashaariicdaas, habsami u fulidooda iyo sinaanta ka faa'iidaysigooda ee bulshada Puntland. Waxaa xusid mudan inuu jiray khilaaf ka dhexeeyey wasaaraddan iyo hay'addii Baasaweyn, kaas oo la xiriiray shaqada qayb ka mid ah mashaariicda dhanka biyaha. Sidoo kale, iyada oo uu jiray khilaafkan ayaa uu madaxweynuhu waxa uu curiyey wasaarad kale oo qabanaysa shaqadii biyaha iyo shaqooyin kale, taas oo lagu magacaabay Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha, iyadoo aan weli wax faahfaahin ah laga bixin arrimaha kala saaridda mandateska wasaaradahan ee la xiriirta shaqadii mashaariicda biyaha. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddigu kulamadii uu la yeeshay wasaaradaha iyo hay'adaha kaleba waxa ay kulankii labaad la qaateen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, waxaana u soo baxay guddiga inay wasaaraddu qabatay shaqooyinkan hoose intii lagu guda jiray 6dii bilood ee hore ee sanadkan 2019-ka. Kow, gubista shatiyadii hore ee wasaaraddu ku shaqayn jirtay oo ay ka guurtay si loo dhowro bidqabka shatiyada aan la adeegsan loogana hortago ammaan darro ka dhalata shatiyada laga guuray. Waxaa goobjoog ahaa xafiiska Hantidhowrka Guud iyo xafiiska xisaabiyaha dowladda Puntland. Labo, samaynta iskaashatooyinka Boosaaso iyo Ayl. Wasaaraddu waxa ay ku guulaysatay inay howlgeliso iskaashatooyinka degmooyinka Ayl iyo Boosaaso, iyada oo weli laga sugayo inay howlgeliso degmooyinka haray sida Laasqoray, Caluula, Baargaal iyo deegaanka Garacad. Saddex, diyaarinta suuqa cusub ee kalluumaysiga degmada Boosaaso. Wasaaraddu waxa ay u howlgashay inay maarayso kalluumaysatadii laga soo raray suuqii hore Nakfish lana dejiyo suuqa cusub ee magaalada Boosaaso. Inkasta oo kalluumaysatadu cabasho weyn ka muujiyeen oo xagga shaqada kalluunka iyo marsada gaadiidkaba la xiriirta, taas oo ay guddiga u soo gudbiyeen qoraal. Guddiguna waxa uu ku samayn doonaa qiimeyn dheeri ah si loo xalliyo caqabadaha haysta loona dhammaystiro baahiyaha ay qabaan kalluumaysatada suuqaas. Afar, tababaridda kalluumaysatada Puntland. Guddigu waxa ay u kuurgaleen xogana ka raadiyeen tababaro wasaaraddu u samaysay kalluumaysatada dowladda Puntland, iyada oo lagu tababaray mowduucyadan hoose: Ba, ka warqabka badbaadinta baxrida iyo doonyaha yaryar ee kalluumaysatada. Ta, bixinta qalabka lagu ilaalinayo gaadiidka yaryar ee kalluumaysiga iyo ku tababaridda mulkiilayaasha iyo baxrida gaadiidka kalluumaysiga. Ja, wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'adda ARC waxa ay tababar u samaysay 120 qof oo ka kala yimid degmada Baargaal iyo deegaanka Garacad oo midiiba tiro 40 qof ah leedahay. Shan, qabashada madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed. Guddigu waxa ay goobjoog ka ahaayeen qabashadii shirweynihii madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyada oo kaashanaysa hay'adda Secure Fisheries. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay Wasaaradda Kalluumaysiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, daneeyayaasha kalluunka Soomaaliya, ganacsatada kalluunka Soomaaliya iyo shirkadaha ganacsiga kalluumaysiga ee ka diiwaan gashan Soomaaliya. Shirkaasna waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Lix, ka hortegidda kalluumaysiga sharci darrada ah. Guddigu waxa ay u kuurgaleen inay xog ka ogaadaan doomo la soo qabtay iyaga oo si sharci darra ah u kalluumaysanaya biyaha badda Puntland, qaarkoodna ay ku soo xadgudbeen ayna jebiyeen heshiisyadii ugu lifaaqnaa shatiyadii la siiyey, iyaga oo ka kalluumaystay in ku dhow 24 nautical mile. Sida aan ku helnay xog dhammaystiran, doomuhu waxa ay kala ahaayeen afar doomood oo Iiraani ah, hal doon oo Yemani ah iyo laba doomood oo Soomaali ah. Doomahaas dhammaantood waxaa laga qaaday ganaaxyo lacageed oo dowladda dhexe u xarooday. Toddobo, samaynta guddiyo maamul. Guddigu waxa uu ogaaday in wasaaraddu samaysay guddiyadii maamuli lahaa xarumaha suuqyada magaalooyinka Gaalkacyo, Garacad, Qardho iyo Ayl, waa suuqyada kalluunka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddigu sidoo kale uu ka ururiyey waxa uu ku ogaada ku dhaqan gobolka Nugaal oo abaartii hore ay waxyeello u geysteen abaarihii hore. Saddex, waxay wasaaraddu dejisay qorshaha guud ee wasaaradda oo muddo hal sano ah lagu shaqaynayo. Afar, waxay wasaaraddu diyaarisay qorshaha 5ta sano ee soo socota ee wasaaradda lagu hagi doono. Shan, wasaaraddu waxa ay diyaarisay siyaasadda horumarinta caafimaadka xoolaha ee 5ta sano ee soo socota. Waxay qaybisay 500 oo haamaha biyaha lagu kaydiyo, kuwaas oo qaadi kara 50 fuusto oo biyo ah. Waxaa laga qaybiyey dhammaan deegaanada Puntland. Waxay ka qayb gashay shirar dalka dibaddiisa, taasoo looga hadlayay kor u qaadista khayraadka xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha ee waddamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Waxay qoondaysay qaybinta 30 mishiin ee calafka xoolaha si loo horumariyo beeraley xooleyda Puntland dhammaan gobollada Puntland. Waxay baaris ku samaysay 1338 neef si loo ogaado waxtarka iyo badqabka tallaalka xoolaha ee jadeecada iyo furuqa. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxa ay diyaarisay xeerka maxjarada xoolaha Puntland. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxa ay diyaarisay siyaasadda xoolo dhaqatada Puntland looga dhigi lahaa xoolo dhaqato beeraley si looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqda oo dabargoyn kara xoolaha oo ah khayraadka ugu weyn ee nolosha Puntland ku tiirsan tahay. Siyaasaddan guddigu waxa uu u arkay inay tahay barnaamij muhiim u ah dadweynaha Puntland. Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, wasaaraddan oo ah wasaarad cusub, guddigu waxa ay la kulmeen madaxda wasaaraddan si ay u ogaadaan in loo dhammaystiray waxyaabihii ay ku howlgeli lahayd, sida qeexidda yoolalka iyo higsiga wasaaradda ee 5ta sano iyo habka wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adihii madaxa bannaanaa ee shaqadan hayay, iyadoo aan weli la kala qeexin shaqadaas. Labo, ururinta xog ku aadan adeegyada bulshada ee biyaha iyo korontada iyo khayraadka dabiiciga ah sida macdanta iyo shidaalka. Saddex, qiimaynta hay'adaha shaqooyinka wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha qaban jiray. Afar, diyaarinta iyo dhaqangelinta xeer hooseedyo lagu howlgalo, kuwaasoo hadda diyaar u ah. Samaynta qorshe howlgal oo turxaan baxsan oo hadda diyaar u ah. Diyaarinta xeerarka la xiriira khayraadka dabiiciga, tusaale xeerka rukhsadaha macdanta oo shaqa ku socoto, xeerka biyaha iyo qodista ceelasha oo shaqa ku socoto, xeerka baarista batroolka iyo suuqgeyntiisa oo shaqa ku socoto. Qodobka toddobaad, sidoo kale guddigu wuxuu xaqiijiyey howlgelinta khubaro iyo injineero u dhundaloola arrimaha macdanta, tamarta iyo biyaha si ay u soo saaraan warbixinno iyo xogta faftiran, taas oo u noqota howlgalka shaqo ee wasaaradda lafdhabar, maadaama markii wax la fulinayo ay muhiim tahay in xog sugan oo cilmiyeysan la hayo. Iyadoo ay socdeen shaqooyinka aan kor ku soo xusnay, guddigu waxa ay sidaas si la mid ah qiimayn ku sameeyeen shaqooyinka iyo waxqabadyada kale Ee la gudboon wasaaraddan ama ay qabatay: Kow, samaynta iyo abuuridda dukumiintiyada wasaaradda muhiimka u ah, sida profile-ka wasaaradda, mandate-ka wasaaradda, qorshaha shaqada wasaaradda, maadaama wasaaraddu ay wasaarad cusub ahayd. Labo, dhagax dhigga mashaariicda qodista ceelal cusub oo laga fulinayo deegaanada Uusgure, Dawacaaley iyo Kalabayr ee gobollada Bari iyo Nugaal. Saddex, dayactirka ceelal fadhiyey oo gaaraya 20, kuwaasoo ka mid ahaa shaqadii lagula tacaalayay dhibaatadii abaarta. Safarro ay madaxda wasaaraddu ku tageen dalweynaha Shiinaha, waxa ay heshiisya la soo galeen shirkado biyo si loo hirgeliyo ceelal ay dowladdu maamusho. Guddigu waxa uu si dhow indhaha ugu hayay heshiisyadaas, iyada oo ay jireen heshiis hore oo lala galay shirkadda CCECC, kuwaas oo daaranaa in macdan baaris laga sameeyo bariga gobolka Nugaal iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, isla markaana wax laga qabto mashaariicda dhismaha garoonka Gaalkacyo, waddada Ayl ilaa Garoowe iyo ballaarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso. Heshiiskan waxaa ansixiyey baarlamaankii hore, waxaana dhammaaday xilligii heshiiska oo ahaa 2 sano. Waxa ay wasaaraddu heshiiska kore soo gashay iyada oo aan la qiimayn fulitaanka heshiisyadii hore. Maxjarada dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, intii ay socdeen kulamada wasaaradaha iyo guddiga, waxa aan ogaanay in maxjaradu aysan hoos imaan wasaaradda xanaanada xoolaha, kana madax bannaan yihiin. Sida oo kale, guddigu waxay ogaadeen inuusan lahayn wax xeer ah in aysan lahayn wax xeer ah oo ay ansixiyeen golaha wakiiladu, kaas oo lagu dhaqo. Maxjarada dowladda Puntland oo ah kuwa ay maamulka mulkiilanimo uu gacanta ku hayo nin ajnabi ah, heshiisna lala galay xilligii dowladdii madaxweyne Cadde Muuse, Allah u naxariistee, aan weli dib loo eegin sharciyadda heshiiskaas, dakhliga ka soo xarooda iyo xaddi noqodka dakhliga lagu maalgeliyey, sidaas si la mid ahna aan tayadooda si dhab ah looga warhayn. Xoolo kasta oo ka dhoofaya dekedda weyn ee Boosaaso waxaa laga qaadaa qiimo lacageed, iyada oo aysan jirin sharciyad ay ansixiyeen baarlamaanku oo ku aadan qaadista dakhligaas, kaas oo u ekaanaya in la qaado dakhli sharci darro ah, maadaama aan golaha wakiilada la soo marsiin. Xiriirka iyo wada shaqaynta guddiga iyo guddiyada dhiggiisa ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddigu isaga oo ka faa'iidaysanaya fursaddii safarka shaqo ee guddiga joogtada ah ee golaha wakiiladu ku tegay magaalada Muqdisho, safarkaas oo ujeedkiisu ah aqoon isweydaarsi iyo xog kala qaadasho, waxa uu guddoomiyaha guddigu kulan la yeeshay madaxda guddiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga, waxaana yeelanay shirar iyo wada tashiyo kuwaas oo la xiriira shaqada, annaga oo ugu dambeyntii isku afgaranay inaan wadaagno xeerarka quseeya arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga. Sidoo kale, waxa aan isla qaadanay inaan wadaagno xogaha deegaanka, caqabadaha iyo fursadaha lagu horumarin karo deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxa aan isla qaadanay in la wadaago ka qaybgalka shirarka caalamiga ah ee ku saabsan deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Sidaas si la mid ah, waxa aan isku afgaranay in si siman loo wadaago xogaha iyo fursadaha hay'adaha taageera deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Ugu dambeyntii, waxa aan isla qaadanay in la soo gaarsiiyo deegaanada Puntland midowda iskaashatooyinka Soomaaliyeed, kuwaas oo inta badan laga soo hirgeliyey deegaanada koonfurta, Puntlandna bilow ka ah, iyada oo laga hirgeliyey Boosaaso iyo Ayl. Diyaarinta qorshe howleedka guddiga ee 5ta sano. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddigu waxa uu ku dadaalayaa si uu u hirgelin lahaa qorshe howleedka guddiga 5ta sano ee soo socota, si shaqooyinku u yeeshaan sal iyo raad loo raaco, kuwaas oo leh amin go'an iyo shaqo gaar ah. Waxaa socota ururinta talooyinka xubnaha guddiga si loo hirgeliyo qorshe shaqaynaya. Qorshahan oo lagu salayn doono baahiyaha ka jira deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Marka uu soo dhammaado samaynta qorshahan, waxa aan la wadaagi doonaa guddoonka iyo golaha guud ee wakiilada si ay wax ka beddel, dhimis iyo biirinba ugu sameeyaan. Caqabadaha. Iyadoo ay jiraan caqabado badan oo laga dhadhansan karo qorshayaasha, mashaariicda, baahiyaha iyo waxqabadyada wasaaradaha ee arrimaha la xiriira deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga, waxa aan si gaar ah halkan ugu xuseynaa caqabado dhowr ah oo la xiriira deegaanka, kalluunka, beeraha, tamarta, macdanta, biyaha, xoolaha iyo arrimaha maamulka maxjarada dowladda Puntland. Kow, wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimiladu si dhammaystiran uma wada gaarin deegaanadii mandate-keedu ahaa, taasna waxa ay keentay in aan si dhab ah wax looga qaban baahiyihii jiray. Laba, La dagaalanka dhuxulaysiga oo gabaabsi galay, iyada oo weli ay soo galaan baabuur xamuul ah oo ay ku raran tahay dhuxul laga soo gubay deegaano kala duwan iyo sidoo kale kuwa xaabada soo gura oo deegaanada saameyn weyn ku leh. Saddex, faafitaanka xad-dhaafka ah ee geedka garanwaaga ama keligii noolaadaha oo dhibaato ba'an ku haya magaalooyinka, iyada oo uusan jirin qorshe cad ee wasaaraddu ay ka samaysay sidii looga hortagi lahaa. Afar, maaraynta daadadka ayaa caqabad baaxad leh ka jirta, iyaga oo waxyeello baahsan u geystay hantidii maguurtada ahayd ee dowladda Puntland sida laamiyada iyo dhulka. Shan, abaaraha oo aan weli siyaasad rasmi ah laga yeelan, taas oo ka baxsan in wasaaradaha howlahan ku taxalluqdo ay sameeyaan gargaar degdeg ah. Waxaa jirta in ay badi khasaaraan biyaha roobku iyaga oo aan laga faa'iidaysan, walow ay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimiladu ka samayso qabashada biyaha roobabka meelo kooban. Ahaa ee Puntland gaarka u lahayd waxaa ku socda xaalufin, cudurro, dabargoyn iyo siyaadinta dalabaadka dibadda si adeegsigoodu u bato. Mar kasta oo adeegsigoodu batana waxaa hoos u dhacaya wax soo saarka geedahan dhifta ah. Haddii aan siyaasad cad laga yeelanna waxaa halis geli karta sii jiritaankooda. Toddobo, deegaanka waxaa hareeyay jeexjeexyada daadadka biyuhu geystaan oo aan si dhab ah looga shaqayn, maalinba maalinta ka dambaysana sii siyaadaysa, waxyeello baaxad lehna u geysanaysa dhul daaqsimeedkii. Siddeed, bulshada Puntland kuma baraarugsana beeraha iyo waxtarkooda, umana diyaarsana in la siyaadiyo wax soo saarka gudaha. Sidaas si la mida waxaa jira miro la sheegay inay sumaysan yihiin oo gaaray beeralayda, taas oo baahisay cudurro wada gaaray beeralayda. Sagaal, waxaa isa soo taraya saameynta uu leeyahay isbeddelka cimiladu. Mar waa abaar, mar waa daadad rogmanaya, marna waa dabaylo dhacaya oo roobab wata. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimiladu arrintaas weli kama muujin ku dhiiranaan shaqo. Sidaas awgeed waxaa dhici karta sii badashada iyo saameynta isbeddelka cimiladu leeyahay. 10, kala qeexnaan la'aanta dhanka shaqada ee wasaaradaha qaar iyo wakaaladaha, taas oo sababta isku qabsi dhanka mashaariicda ah. 11, waxaa xeebaha Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed ee Puntland si tiro beel ah ugu baahay jiriifka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, taas oo ay keentay habacsanaanta ilaalada xeebaha Puntland. Taasina waxa ay sii dhiirigelisay in ay ku soo dhiiradaan xeebaheenna maraakiib iyo doomo sharci darro ku jooga. Shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee jooga xeebaha fogfog ma helaan gaadiidkii badda ay uga shaqayn lahaayeen. Ciidamada PMPF-ta ee ku magacaaban ilaalinta xeebaha dowladda Puntland wada shaqayn dhow lama lahan wasaaradda kalluumaysiga si looga hortago jiriifka iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. 12, dadka Puntland oo aan haysan goobo ku filan oo ay ku kaydsadaan kalluunka dheeriga ah inta laga suuqgeynayo, taas oo yaraysay wax soo saarka kalluunka Puntland. 13, tamarta ama ilayska iyo biyihii waxaa maamula ganacsato gaar ah, dowladduna kuma lahan wax awooda oo ay wax uga beddesho arrimaha sicirka, tayada iyo gaarsiinta adeegyada asaasiga ah ee baahiyaha ee biyaha iyo layrka. Waxaa shacabka la saaray qiimo aysan qaadi karin, badankooduna awoodin. Fiiro gaar ah, ceelasha iyo matooradu waxa ay markii hore ku yimaadeen hanti dadweyne, kadib ayaa lagu wareejiyey ganacsato si gaara uga faa'iidaysata. 14, tayadii laga rabay xooluhu ma gaarin heerkii looga baahnaa. Waxaa jira dib u dhacyo xooggan meelo fogfog ee laamiga ka durugsan. Waxaa adag in ay helaan dawooyinka xoolaha. Xoolo raacatadu waxay inta badan ka hor yimaadaan tallaalka xoolaha iyaga oo ka aaminsan bukaysiin. Dhoofka xoolaheennu ma gaarsiisna heerkii la rabay. 15, maxjarada dowladda Puntland waxaa gacanta ku hayay dad ajnabi ah, waxaana heshiiskooda la galay xilligii dowladdii Jenaraal Cadde Muuse, Allaha u naxariistee, welina dib looma eegin heerka tayada, dakhliga, adeega xilliga heshiiska, lamana hubo in dhaqaalihii lagula heshiiyey uga soo xarooday iyo in kale. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland wuxuu ku talinayaa qodobada soo socda. 1, in maxjarada loo sameeyo sharciyad. 2, in dib loo eego siyaasadda maamulka maxjarada dowladda Puntland si loo horumariyo tayadiisa ama tayadooda. 3, in siyaasad iyo xeer gaara laga soo saaro lagana yeesho maamulka iyo gacan ku haynta tamarta iyo biyaha Puntland si baahida shacabka looga jawaabo. 4, in la howlgeliyo ciidamada ilaalada xeebaha lagulana xisaabtamo shaqadooda, islamarkaasna qiimeyn lagu sameeyo. 5, in goluhu dib u eegaan xeerarkii la xiriiray dhanka biyaha Si meesha looga saaro muranka shaqada mashaariicda biyaha. Lix, in beeralayda loo sameeyo canshuur dhaaf si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha. Toddoba, in goluhu soo saaro go'aan ku aadan sidii loo heli lahaa siyaasad cad ee ku wajahan xal u helidda dhibaatooyinka deegaanka la xidhiira ee kor ku xusan, abaaraha soo noqnoqonaya iyo isbeddelka cimilada. Siddeed, in goluhu helo qorshaha mashaariicda wasaaraduhu fulinayaan oo dhammaystiran. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, inta badan sida aad la socotaan, miisaaniyadda waddankeenu waxa ay ku salaysan tahay, kama baxsana adeegyada xafiiska iyo mushaaraadka shaqaalaha. Waxa dalka wax lagaga qabto oo lagu horumarinayana waxa weeye mashaariicda loogu deeqo Puntland. Sidaas si lamida marka hay'aduhu inta badan waxay ku adkaystaan inay u soo gudbiyaan golaha wakiilada mashaariicda, waana muhiim si loo ogaado mashaariicda fulidooda iyo dadka khayraadka si loogu qaybiyo iyo dabagalkooda, maadaama ay yihiin horumarinta bulshadu mashaariicdaas ay ku salaysan yihiin, in golaha wakiiladu ay helaan dhammaan mashaariicda laga samaynayo dowladda Puntland ama deegaanada Puntland si loogula xisaabtamo wasaaradaha iyo sida ay u fulayaan iyo qorshahoodaba. Sagaal, in la sameeyo xeerka iskaashatooyinka kalluumaysatada Puntland. Wasaaradda kalluumaysigu sida ay noo sheegeen ama aanu xaqiijinay, waxay bilaabeen samaynta iskaashatooyinka kalluumaysiga ee Puntland. Marka waxaa laga maarmaana in la helo xeerkii iskaashatooyinka ee kalluumaysiga ee Puntland. Gabogabo, mudane guddoomiye, mudanayaal, maadaama aysan guddiga u suurtogelin in safarro ballaaran ku tagaan deegaanada Puntland muddadii labada kalfadhi u dhexaysay, waxaa guddiga u qorshaysan inuu marka goluhu xidhmo safarro u kuurgelida xaaladaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ku soo maro dhammaan deegaanada Puntland, isla markaasna golaha la wadaagi doono natiijada kormeerkaas. Mahadsanidin. Saxiixa guddiga: Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed, guddoomiye, waa saxiixay. Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, guddoomiye ku-xigeen, waa saxiixay. Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi, xubin, waa saxiixay. Xildhibaan Raage Saalax Cismaan, xubin, waa saxiixay. Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, xubin, waa saxiixay. Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise, xubin, waa saxiixay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo golaha waa salaamaya martida.